Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunyada ah ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ha la soo dhowaado akhyaarta qiimaha low, soo dhowaada. Caawa xaaladdu ma fiicna, Ilaahayse ha noo hagaajiye xaalka caawa. Yaa mashaqo mashaqaa socotee, Ilaahu ceebteenna astur, oo ceebta waalidiinteenna astur, oo ceebta islaamka astur, yaa raxmaanu yaa raxiim. Yaa laakiin annaga haddaan reer koonfurnahay waxaan dhahnaa ceebta Allah asturo. Haddii la yidhahdo waxaa ceeb ma asturna, ceebta Allah asturo haddaan dhahno ceeb ma asturna, dhahna ceeb ma asturno. Marka Ilaahuna asture caawa maraysaahe, Ilaahu adduunye aakhiraba rabbigoona astur, oo adduunye aakhiraha naga hadleen, yaa raxmaanu yaa raxiim. Ilaahu ilaah kale ma jira adiga maahane. Waxaan rabay caawa meeshaan inaan saddex qodob oo yaryar aan ka taataabto ayaan rabaa, oo intaba ah danta dadka Soomaaliyeed weeye. Anigu wax kale kuma hadlo, waxaan u hadlaa dadka Soomaaliyeed, waxaana tilmaamnaa qaladaadka jira iyo meelaha ay ka jiraan iyo wixii dhacdooyina la soo maray inaan dadka aan xasuusino. Marka aan taariikhaha aan ka sheekeehayno oo wixii la soo maray aan ka sheekeehayno, dad bay dhibtaa, dad bay dhibaysaahoo, laakiin ma aysan fahmi karaan, ma fahmi karaanoo qasadkii ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay, war shalay dariiqaas xunaad soo marteene yaan loo noqon, yaan jidkaas xun loo noqon, war waddadaas waa xun tahay halaga joogo. Annagu ma ogtahay boobku iyo dhaca iyo dilka iyo dhibaatadu waa wax fiican maahan, waa xaaraan, Ilaahay agtiisana xukuumo yaallaan, adduunyadana ceebaad ku noolaahaysaa, iska dhaaf wey. Waxa annagu aan horta aan ka hadlaa badanaa markaan billa ka sheekeynayo, markaan biyo webi la gadaayo ka sheekeynayo, markaan beerra dhaca ka sheekeynayo, markaan guri billa ka sheekeynayo, markaan culamaa udiin been sheega aan aqaano wadaad nin sheeganayo guri billaqaa degan aan ka sheekeyhayo, Ilaahay kuuma sabadido. War waxaas waa dembi, waa been. War Ilaahay u toobad keena oo war dariiqa xaqaa raaca. Dhacaan iyo dilkan iyo xoolaha islaameed waa dembi, berri godkii yidhaaye labada mitraa lagu gelihaa, adiga iyo Ilaahay ku unta xisaaba ku taallaa. Intaad adduunyada aad saaran tahay wax fiican shaqaysa waayo annaga horta hadalkeenna. Laakiin arrintaas iyada ah dad baa waxay u arkaan dhib, u arkaan dhib, waa dhibaysaa runtii, xaqiiqda la sheego waa dhibaysaa. Oo haddaan kuwaaniyo ku yidhi gurigan waa billaqa iska dhaaf, oo haddaan ku yidhi waxaan beertan waa iska dhaaf, oo haddaan ku yidhi isbaaro jidka aad dhiganayso lacag dadka aad baarayso waa xaaraan, haddaan ku dhahay ma ahan. Waxaa fiicnaad inaad tidhaahdid war waa mahadsantaha saaxiibow, laakiin inaad mataqaanaa aad xumaan u qaadatay, reer hebelaa u dan leedahay, annakaad noo socotaa, reer hebelaad ujeedada ka haysaa. War adiga anigu reer hebel ma sheegin, laakiin waxaan ku yidhi tuuganimadan iyo dhacan iyo boobkan iyo billiqadan waa wixii aan soo marray. 9/11kii wixii dhaca waaye waa ogsoonnahay, caaqiradeeda iyo ciribteedaan ognahay, meeshii ku dambaysaan ognahay. War waxaan ka waantooba shalay jidkaa la soo maray waa anagu ujeedadeynu. Marka ama ha xanaaqan ama iska dhaafeen, wax dana anugu aan ka leeyahay ma lahan. Waxaa waaye gafuur cawlinkiisu dhib ahaan dhahnaa annagu, kii camanka tuuraya iyo kaan caman tuurinba annagu waa ka socohaynaa, wixii Ilaahayna faraan sheegaynaa iyo wixii aan ogsoonnahay. Taas waa taas. Aan u soo laabto marka mawduuceygii aan u soo galay meeshaan. Horta marka u wareysaa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay horta ha u naxariisto dadka Soomaaliyeed ee maalin walba diyaaradaha Kenya ay garaacdo oo ay isaga noqnoqoto, sida tuulada Ceelcadda, degmada Ceelcadda oo kale iyo tuulooyinka la xiriira, oo habeen iyo maalinba ay duqeen ay ku wado diyaaradaha Kenya, dadna ay ku disho, dadna ku xasuuqdo, dadna ay ku barakiciso. Waxaa ayaan darro ah in haba yaraatee dadkaas la xasuuqayo, la dilaayo, aadan maqlaynin, dhagahaaga aysan ku soo dhacaynin.
Cid maamul ah oo u hadasha dadkaas masaakiinta ah ee la garaacayo maalin kasta, ama dowlad ha noqoto ama maamul kaloo jira ha noqotee, haba yaraatee cid ka hadlaysa oo dhahaysa Kenya xasuuqa ha naga joojiso dadkaas masaakiinta oo la garaacayo maalin walba, oon cid u hadlaysa aysan jirin. Waxaan leeyahay horta Ilaahay bay leeyihiin. Insha Allahu tacaala inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u dhibtiro, inta dhimatana waa shahiidiino, gacan gaalay ku baxeen. Marka dowlad ka hadashana ma qabto, ma qabaan, maamul u hadlana ma qabaan, cid ka dhiidhisi karta oo inta ka dhiidhida ka dacweyn karta oo Kenya u ashtakoo karta oo warqad u qori karta, xataa maamulka jira xataa wuu awoodaa inay warqad ka qoraan meesha annagaa degan, dadka masaakiinta maxaa laga rabaa? Iskaba dhaaf dowladda markay gobolkan goysay. Marka ma dadse weli waa ku dhegan yihiin dowladdii ku dhegan yihiinoo mataqaana ay daba ordayaan, ma aqaan danta ay keeni doonaan. Laakiin waxaa waaye ninkii adiga waxaa la yidhi kuu jeeda looma sara kaco. Marka dowladdii inaad jirtana ku og, gobolkaas inaad degantahana ku og, haba yaraatee aan waxba ku tarayn, dadkaaga la xasuuqay aan ka hadlayn, ciidankii yaraayo xuduudaha lagu waardiyahay nimankii qaatay oo kuu quuri waayo oo kaa qaatay kaa qaaday, kaambeynka ku galay ciidankii Farmaajo gadagiyaan soo celihaynaa ku galay kaambeyn ku galay. Waxaan u maleeyahaa kuwa wax ka sugaaya, kuwa wax ka sugaaya ee rajo ka qaba in Xasan Sheekh uu wax taro, waxaan leeyahay iimaanka alla idin galshaan leeyahay, iimaanka alla idin galshaan leeyahay. Marka ayagaa daali doona, derbiga soo taaban doona. Annagu derbiga maraan taabannay waan ogsoonnahay, aqoon nooguma dhinna. Laakiin qofkii maanta Xasan Sheekh muxuu ahaa rajo ka qabow asaa soo taaban doona. Annaga marka waxba eedayn mayno, waxaan dhaliili mayne. Waxaan leenahay dowladdu waa idin fiican tahay, ordaha u taga aada. Waa kaas. Hal nin oo ka hadlaaya xasuuqa Gada ka socda ma jiro, ama dowlad ka hadlaysaa ma jiro. Dalkan ayadaa wakiil ka ah oo calanka Soomaalida wadata. Marka waxaa waaye annagu waa ogsoonnahay, laakiin kuwa aan weli baran waxaa lena soo barta ama xoogaa hunguri u wado. Marka intaasaan uga baxa, intaas kusoo kooba. Ugu horreyn waxaa maanta iscasilay guddigii boodhka ahaa ee bangiga. Guddigaasi waxay ahaayeen guddi kor ka maamulayay xisaabaadka maaliyadda iyo bangiga, iyagoo kormeer joogtaa ku haya bangiga, hufnaanta iyo mataqaana siday shaqada u socoto iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo inay korjoogteeyaan qaabka shaqo ee shaqada u socoto. Guddigaasu waxay qeyb ka ahaayeen heshiiskii lala galay IMF-ta iyo World Bankiga inay la socdaan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dalka ka jira. Sidaas darteed guddigii markii ay arkeen musuq maasuqa, boobka, dhaca hantida dalka iyo xisaab la'aanta iyo sida doqonnimada ah ee wax loo daldalayo iyo sida doqonnimada ahee mataqaanaa ee hantida dalka loogu tasarufayo ayay arkeen. Iyadoo taas ay jirto ayaa bangiga waxaa loo soo magacaabay nin hore u joogi jira bangiga, horena loogu ogaa inuu ahaa nin aada u corruption badan. Madaxweynahay u tageen, waxay dhaheen: "Xasan Sheikhow, ninkan aada soo wadid, ninkaan nin xun waaye, shaqada bangiga wadi ma karo. Horay ayaa mataqaanaa horey ayaa xaalkaas u xumaaday. Ninkan naga joojiya, ninkan joojiya." Ninkii waa ku adkaystay danta uu ka leeyahay asagaa yaqaan. Kolleyba inuu wax ku dhaco rabo Xasan. Qofkuu meel usoo magacaabayo waa qof uu asagu rabo inuu meel ku dhaco, ujeeddo uu ka leeyahay. Marka madaxdii guddigii mataqaanaa bangiga ee guddigii boardka la yidhaahdo markay arkeen in ninkii lasoo magacaabay, talena ay ka dhiibeen ee dheen: "War ninkaan nin anfacaya maaha bangiga, war ninkaan nin hor loo barto waaye, ninkaan lagu soo celin." Uu ka madax adeegay, waayo wuxuu rabay ninkaan inuu wax u dhaco. Ninkan waa nin bangiga laga soo celiyo, marka hore tuugnimo looga soo ceeshay. Saas daraaddeed ninkii ayuu dib u soo magacaabay Xasan Sheekh. Markuu dib u soo magacaabay, Saddex ka mida guddigii boodhka ayaa iscasishay, ayagoo u jeeda arkaya berri waxaa meesha ka imaan kara, ayaguna ay hadhow eedad qaadayaan. Marka intaan eed soo gelin oo aysan dembi ka dhicin oo aysan waxaan la lunsanaya berri aan dusha laga saarin ayaga, waxay yidhaahdeen raalli ahow Xasanow, naga raalli ahow. Waayo waxaa dhacday sidii waxay xasuustaan uu ku baxay wasiirkii maaliyadda ku baxay. Waayo wasiirka maaliyadda markuu arkay wixii maamul xumada iyo corruption ka jira iyo tuuganimada iyo ilmaha yararka ah oo Xasan inay wax u xadaan la rabay, markuu arkay ayuu shaqadii ka joojiyey, ka ashtakooday. Hadduu ka ashtakooday waxaa la yidhi array ilmaha noogu celi, ilmaha maha noogu celi. Markii ilmaha maha noogu celi, ilmihii meeshu ku celshana asagaa la raacdeeyey oo la yidhi dalka ma dhoofi kariyo, ma bixi kariyo, waa la baaraho, tuugnima laga baara, waa ninkii saas ahay. Marka guddigii boorka bangiga markay arkeen arrinta socota, waxay ka baqeen in beri inta wax la dhaco oo wax la qaato in haddana ayaga loo soo qabtoo la yidhahdo idinka waay, oo aan ninkii sheekadaasa socota, qofkii wax xada ee Xasan wax la cuna lama taabahayo. Nin maskiin oo xafiis fadhiya inta loo taga waxaa leeyahay ninkaana kow ka ah wixii waxday. Marka intaan eeddaas aysan gaarin ayay waxay go'aansadeen inay shaqadii ka tagaan si sharaf leh. Waxay qoreen warqaddii istiqaaladay qoreen, halkaasay aa lagu kala baxay. Waxayna dhaawac u tahay arrintan iyada ah arrintii deen cafinta ee IMFta iyo World Bankiga ay wadeen. Waxay dhaawac u tahay in dalka deeqihii lagu kabi jiray ay istaagayso. Waxay dhaawac u tahay wax allaale wixii mashaariic ah oo dalka laga qaban lahaa, waayo dadkii lagu kalsoonaa ee lagu ogaa meesha ayaa meesha ka baxay. Marka cid kale oo la aamini karaa ma jirto. Waxaa hakad gelaya deeqihii lagu kabaya bangiga, waxaa hakad gelaya mashaariicii socotay, waxaa hakad gelaya mashaariic cusub in la keeno. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan hakaday noqonaysaa. Marka aan ka xaaxaabiyo odageena hadda waa mataqaanaa Itaaliya waxaa loo aaday, mataqaanaa loo aaday mashaariic cusub iyo lacago cusub oo dhaco iyo kambanigii Talyaaniga ahaa ee la yidhaahdo mataqaanaa ee la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa magaca waa bedelatay, waagi hore Ajib aa la dhihi jiray, waa bedelatay, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Enea, oo ah shirkaddii Talyaaniga ahayd oo ceelo shidaalka qoda. Yaa waxaa la rabaa in lala galo heshiisyo beenaada oo qarsoodi ah oo ay shirko ku yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii la dhahaya William Ruto, in ceelashii Soomaaliya daboolka laga qaado oo badda la qodo. Isagu wuxuu ku xisaabtamaa badda Soomaaliyeed waxa laga qabahayo ummaddu ma oga. Marka halkaas inay shidaalka ka bilaabaan, si qarsoodiya ka bilaabaan ayaa hadda loo baxay. Baddan waxaa lagu soo daayay kumaan kun markab aan xisaab lahayn oo la leeyahay Shiinaha heshiiskaan kula galnay, oo aan caddeen heshiiskaasna ma cadda inta tan ay qaadanayaan, inta uu soconayo, lacagta lagula heshiiyey iyo akoonka ay lacagtaas ku dhacaysa iyo nooca kalluunka ay qaadanayaan dhan lama yaqaan. Dhowr boqoloo markab oo jariifa badda lagu soo daayo oo wata ruqsad wata inay badda ka kalluumaystaan lagu soo daayo. Marka cid sheegi kartaa maraakiibtaas tiradooda oo heshiiska la gala lama yaqaan. Cid sheegi karta lacagtii sanadka lagula heshiiyey lama yaqaan. Cid sheegi karta inta tan ay maalintii qaadahayaan lama yaqaan. Cid sheegi karta lacagta sanadka laga shubayo lama yaqaan. Ene waa horta Xuseen Axmed. Cid sheegi karta qandaraaskaasu iyo akoonka, waxaan ognahay keliya oon caddayn karnaa akoonka lacagta ay ku dhacayso inuu yahay akoon shaksi, uusan ahayn akoon bangigu uu leeyahay ama wasaaradda maaliyadda ay leedahay ama dowladda ay leedahay ma ahane, waa akoon shaksi ah. Waa sida aan maqalnay kambanigaas ka kalluumaysanaya ee heshiiska la galay qolada Shiinayskana waa nin ay Xasan Sheekh ilma adeer yihiin. Marka lama yaqaan lacagtaas iyo meesha ay ku dhacayso, cid og ma jirto. Dee kuwii la xisaabtami lahaayo baarlamaankana waa kuwa aad arkaysaan. Marka waa run saaxiibkay wuxuu leeyahay waa 300 oo markab oo waaweyn oo Maca ugxaantii kalluunka qaadaya waay. Marka intaas horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan waa arrintii bangiga iyo heshiiskii lala galay shirkadaha Shiinaha. Mar dhowna waxaad maqli doontaan in la dhihi doono shidaalkia la qoday iyadoon dowladda Soomaaliyeed ogeyn. Marka waxaa socota waa wan hoose inuu Cumar Geelaa hawshaas wada, asaguna shirkadda waxbuu kaga jiraa. Kenya na waxay tiri waxaan codsanaynaa inaan dhex gasho anaga Soomaaliya oo aan dacwadii badda dib loo soo celshaa, isla markaas aan shidaalka aan qodanaa, commissionkeena aan kala qaadano. Marka Xasan Sheekhna waa taqaanin, dharki maayo eni waa eni dharki maayo. Waxaa waaye baddii iyo dhulkii iyo berrigii iyo wax walba iyo gabartiisii, islaantiisii, wiilkiisii, koo abtigu ahay, koo adeer u ahay, kulli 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 haddii wax walba ay dhacayaan. Haddana waxaa loo socdaa shidaalkii ayaa loo socdaa oo si sharci darra ah lagu soo saaro la rabo, oo heshiiskii iyo go-aankii maxkamadda in laga laabto, maxkamaddii adduunka in laga laabto ayaa haddana loo socdaa. Soomaalida waxaan leeyahay foorarta ee aan wax fahmayn ee dalkoodii dhibkaas uu ku jiro, waxaan leenahay Soomaaliyey, war fadhiga kakaca, war kakaca, war kakaca, war waa dalkii waxaa ka socda boob, war ciidda annagaa iska leh, dhulka annagaa iska leh, badda annagaa iska leh, war dalkii waa la boobay, waa la dhacay. War qof waloo Soomaaliyahow fadhiga ka kac oo shucuurtaada muuji oo afkaartiinna muujiya oo ka bannaanbaxa. Waxaan socda ha laga bannaanbaxo, waxaan socda ha laga bannaanbaxo. Dhul iyo bad iyo cir meel loo fiyow ma jirto. Maalin dhaweed waata halkaan aan ka sheegayo oo aan lahaa dhulkii warshadaha ayaa loo socdaa in la qaato. Waatan soo baxday oo la caddeeyay hadda dhulkii warshadaha ku yilin in la qaato. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, dowladda dhul waa qaadan kartaa oo looma diidi karo, laakiin maxay ku qaadan kartaa? Waxay ku qaadan kartaa sharciga ku qaadan kartaa. Dhulkaas haddii la rabo in la gado, waxaa la rabaa in taandar la furo, la naadiyo, lagu tartamo, si xalaala dowladda ay dhulkaas ku bixiso. Laakiin wiilkan wiilkayga waaye asaga ha qaato, yaa ninkan deena ugu lahaayo doorashadu lacag isiiye, mataqaana adigu mehesh qaado, islaanteedu waaye ha qaato, warshadaas ha qaato, waxaas sharci maaha. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhulkii bangaaryada ee berigii la bixiyey, dhulkii bangaaryada. Umme Axmed, Umme Axmed walaashay macaan, waa soo wadaa Digfer, waa soo wadaa magaca Digferna waa sharixi doonaa, soo ku yimidaan sharixi doonaa. Kuwa soo galootiga ma yaqaanaan iyo arrinta Digfer rabaa inaan ka hadlo. Dhulkii bangaaryada ee la duduushay ee cagacagafta la gelshay ilaa iyo hadda lama dhisin. Waxaa lagu dhisi waayey horta sifo sharciga looma marin. Waa kow. Dhulkaas bangaaryada ay degaanayeen, shaqaalaha bangiga ay degaanayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ka qaadi jirtay lacagay ka qaadi jirtay oo laga gooyey mushaarkooda. Markii lacagtaas ay ka dhammaatayna guryahaas ayagaa iska leho, waxay u yihiin milki, waayo dowladda lacagta ka qaadatay, waxaana la siiyey warqadihii sharcigaa la siiyey. Hadda dhulka waa ti la jijibshay oo layidhi waa la boobaha, waa la qaadaha. Haddii la qaatay, nimankii laga rabay inay maal gashadaan oo ay dhistaan oo rabay in lacagtii laga shubto, niman looyaro ah oo sharci yaqaano ahay la tashadeen. Waxaa layidhi meeshaas dhul dowladeed waaye, sifo sharciga kuma bixin, berri waa laydinku qabsan karaa, dacwa imaan karta. War lacagtiina yaa layska gelin meesha, layska gelin. Dadkii ayagaha marka waa ka baqeen inay lacagtooda meesha gashaan. Sidaasay hadda ay u taagan tahay arrintaas iyada ah ay u taagan tahay oo aan dhulkaas weli cid maal gashta la'aya, waayo qof walbaa waxay ka baqaysaa in berri laga qaato. Haddana annaga waa ku celihaynaa, walaalayaal, qof walboo Soomaaliya muwaadinow, waxaad ogaataa dhulka dowladdu ay leedahay, dhulka dowladdu ay leedahay ama dhulka warshadaha ku yaalaan ama wakaalad ha ahaato ama wasaarad ha ahaato ama degma ha ahaatee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa diiwaan gashan yahay, wallaahi waa diiwaan gashan yahay. Qofkii dhul hanti dowladeeda si sharci darre ah dowladdan ay ku siiso, ay ku qaadato, berri lacag iska gasha, asagay u taallaa. Wallaahi inaan laysaga dabaharin, wallaahi inaan laysu dhaafin. Waxaa lena haddaba ka waantooba nin tuuga oo raba berri inuu wixiisa qaato, berriyoosa meesha kaaga tegin inta lacagtaada kaa baxdo.
Dhulkaas waa la yaqaan, dhulka dowladdaa la yaqaanaa. Hantida maguurtada ay dowladdu leedahay waa diiwaan gashataa, qof kastay u diiwaan gashata Soomaali ah. Beeri hadday dowladdan tagto, adna xoola lagaa qaato, waxaad ogaanaysaa dowladda timaad inay kaala wareegayso, waayo sifa sharci ah oo lagu bixiyey ma jirto. Taasaa la ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa wixii ka dhacay isbitaal Digfer ama Erdogan Hosbital, wixii ka dhacay ayaan rabaa. Horta magaca aan idiin sharaxo, dad badana aqoonin magaca siduu ku yimid Digfer, siduu ku yimid yaan rabaa horta inaan u sharaxo. Isbitaal Digfer 1960-maadkaa la dhisay. Markii la dhisay, waxaa dhistay shirkad Talyaani ah ayaa dhistay. Shirkaddaas Talyaaniga ee dhistay waxaa iska lahaa laba nin oo walaalo ah oo Talyaaniga ayaa iska lahaa shirkaddaas Talyaaniga. Waxaa la odhan jiray Digola iyo waxaa la odhan jiray iyo Vareti. Marka maadaama labada nin lakala dhihi jiray, ninna waxaa la jiray Digola, nin waxaa la jiray Vareti, labada nin kambaniga ay samaysteen ayay magacii waxay ka dhigeen mushtarak. Marka Dig waxay u taagan tahay Digola, Feerna waxay u taagan tahay Vareti u taagan tahay. Marka labadii nin magacooda laisku daray oo Digola iyo Vareti ahayd ayaa magaca horta isbitaalka loo baxshay oo Digfer. Waxaana dhihi jiray kambanigii dhisay isbitaal Digfer xilligaas dhisay ayaa loogu magac diro Digfer loo bixiyey. Waxayna ka dhiseen isbitaallo badan xilligaas. Aniga buug ay lahaayeen nimankaas Talyaaniga buuggooda arkay. Marka wadamo badan sida Geni Biso oo kale, meesha la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa, Afrikada Dhexe oo kale, waxaasay waxay isbitaal ka dhiseen. Gaana waa ku jirtay. Marka Digola iyo Varetia la kala dhihi jiray, labadaas nin waa isku darsadeen Digfer, saasa marka uu ku baxa. Waa labadii magacoo Talyaaniga, kambanigan ayagaa iska lahaa. Muddaha soo joogo isbitaalkii ha lagu soo dhaqmo, dowladdii ha dhacdo, isbitaal Digfer wuxuu noqday meel la degan yahay oo laisku aroosa. Qolkii heblaayo waxaa lagu aroosay, qolkii mataqaanaa qaliinkaa lagu aroosay. Heblow waxuu ku guursaday qolkii oo meydka la dhigaayo lagu dhaqaaye, meeshii meydka la dhigaaya hebel ku guursaday ayaa horta muddo badan soco jirtay. Muddo badan saas isbitaalku wuxuu noqday meel la degan noqday. Yaa marka arrintaas abbaayo waxaa igu socota baaris soonaka iyo dhulkaas. Dhulku waa dhul dowlad waa abbaayo. Isbitaalka xoogga, warshadii kabka waa loo socdaa. Waxaasoo dhan isbitaalka xisbiga, xaruntii tababarka mataqaana kalkaaliyaasha, meeshii mataqaana bishcas ee deganeed oo mataqaana lugaha iyo curyaaminta la gee jiray, fiistaraabiyada Digfer dhabarkiis ahay, waxaasoo dhan waa ka warhaynaa abbaayo. Marka Digfer sida loogu laisugu aroosi jiray oo laisugu aroosi jiray oo loo dhex deganaa, alxamdulilaahi, Turkigaa yimid, qadaraas ku qaatay, waa dhisay. Wuxuu ku soo ceshay isbitaalkii iyo sharaftii isbitaalka uu lahaa iyo quruxdii uu lahaa. Aad buu u sameeyey Turkigii, ammaan Ilaahay ha gaarsiiyey. Si qurux badan, lacag badan baa la geshay, waa la dhisay, waa la qurxiyey, waa la habeeyey, dhan walbaa laga habeeyey. Maadaama marka ay Turkiga dhiseen, agaasimihii Turkiga, agaasimihii isbitaalka waxaa laga dhigay ninka ugu sarreeya nin Turki ah. Agaasime ku-xigeenadiina waxaa laga dhigay Soomaali. Agaasimihii waaxda maamulka maaliyadda, agaasimihii waaxda shaqaalaha, agaasimihii heblow, saasaa marka loo sameeyey. Ilaahay kuuma samadiideen nimankan odayga odayaasha ah oo hadda maanta dalka jooga oo Xasan iyo gruubkiisa ah, nimankan Dam Jadiidka waxaa waaye waa ogsantihiinoo meel kastaba iimaanka Ilaahay ka qaaday dhergi maayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meel walba inay wax ku yeeshaan damcaan, meel walba inay dad geystaan damcaan. Maalin dhaweeda marka wasiirkii caafimaadka wuxuu soo saaray warqad beddel ah uu ku bedelayo afartii agaasimo ee Soomaaliyeed ee isbitaalka joogtay. Agaasimaha Turkiga ma bedeli karaan, maogtiin. Afartii agaasimo wuxuu yidhi halmar waa bedel, afar cusub oo keena oo cusub oo ah aqrabadiisa iyo dad kale oo la soo diray aqrabadii oo liwariyaa adaa meesha joogee, mataqaanaa isbitaal Digfer dadka ka shaqeeya, agaasimayaasha jooga ka shaqeeya naga bedel, kuwaan aan qaraabadana adiguna qof ka darso, Anigu intaan noo qor, waxaa laga soo amray madaxtooyada laga soo amray. Markii ay arrintu sidaas ay tahay, ninkii agaasimihii guud ahaa ee Turkiga ahaa wuxuu yidhi, markuu arkay wuxuu yidhi: "War niman yahow, shaqadan waa shaqo technical ah, aqoonay u baahan tahay. Dadkaana cisbitaalka in muddahay ka shaqayhayeen, waa dad aqoon leh. Marka macquul ma ahan dadkii aqoonta lahay isbitaalka intaasoo sana ka shaqeynaya hal mar in la bedelee. Waxaad samaysaan wax noo reeba, waxna ha la bedelo." Xataa ma diidin. Wuxuu yidhi dadka dad waxaa waaye mataqaanaa shaqadii muddo ka shaqaynayey oo khibrad leh oo muddo shaqaynaya waaye. Qof kaloo cusub haddii maanta la keeno shaqadii ma yaqaan. Marka waxaan rabnaa hal isku bedela shaqaalaha, ma xuma, laakiin dee afartii agaasimo oo meesha joogayo shaqadii yaqiinayo intaasuna ka shaqaynayey oo howlwadeennada ahay anugu ku kalsoon nahay, yaan la wada bedeline, ama laba bedela oo laba cusub keena. Markii muddo la joogaana haddana ay la qabsadaana laba kala keena oo kuwii hore hala diro. Laakiin dad meeshii shaqadeeda dad hore u joogeen, in afar agaasimo cusub oon technical ahayn oon shaqadii la socon in la keeno waa dhibaato. Intaasaa wuxuu yidhi ninkii agaasimaha ka ahaa isbitaal Digfer ee Turkiga ahaa. Warqaddii markii sidaas lagu soo celshay oo warqaddii wasiirka u soo diray ee jawaabtiisa sidaas ay noqotay, agaasimihii noqotay, asna warqad kale ku soo celshay, waa la baxayoo wuxuu aaday wasiirkii, wuxuu u tegey arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi inuu anoo wasiir dhan ah inuu agaasimihii xumaayo Turkiga ahaay ou soo celsho warqadihii soo celsho, meeshana aan shaqaale inaan geysanaan rabnayo wax naloo qorqoree. Hadda ma ogtahay meel kasta waa inta shaqaale gey, inta shaqaale gey, inta shaqaale. Isbitaalka Digfeer hadda loo yimid in shaqaale la geeyo. Annaga marka iimaankaa la-nahay, maxaan ugu ogeedin? Iimaan la'aan iyo xishood la'aan iyo mataqaanaa iyo aqoon xumo intaba isku darsanna. Yaa areyxou yidhi, yaa kii xumaaya Turkiga maa diiday? Ha, kii xumaaya Turkiga diiday. Yaa sug, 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 ii kaada bal, ii kaada. Yaa areyxou yidhi kii xumaaya Turkiga ahay wuxuu yidhi shaqaale qori maayo yidhi, shaqaalihii hore ha joogaan meeshaan. Yaa masaasuu yidhi? Haa. Yaa u kaadi, beriga inaan sida Farmaajo iyo iska dhigno, aan persona non grata inaan u qorno waayo midkaan xumo agaasimaha ah oo baktiga ah inaan maha ka ceelino waayo. Yaa horta Farmaajo warkiis waa la yeeli jiray, maogta? Annaga warkeena xaa lagu diidaa? Horta beriga jaw, horta persona non grata aan inya qorno, inya persona non grata aan qorno ninkaan xunka horta maha laga celsho. Yaa waxa qashinka arag asoo xumo agaasimaha warqadina soo celiyaha miya? Meeshana waxaan ka rabnaa hoo wiilal dhaldhalahoo baagamundaha noo joogay inaan maha gashanaan rabnaa ay ka shaqeeyaan. Yaa wasaaradihii minan soo buuxinay oo mahan soo buuxinay oo xagga soo buuxinay, waxaan rabnaa isbitaalkan inaan wax ku yeelnay, ma ogta? Waxaan xumo qashinkaa maha aan ka bixino. Aray aa wasiirki, waxaad qortaa persona non grata ha loo qoro. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Arrin laga xaajoo karo oo laga hadli karo, persona non grata ninkii Turkigu waa yaabi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Turkiga iyo dowladda Turkiga waa yaabanta. War ninkan waxa persona non grata loogu soo qoray oo Soomaaliyad ehelaan ahayn oo la saaxiibbaan ahayn, cisbitaalkan ninka annagaa meesha geyn, annagaa soo magacawnay, bal dembiga ow galay? War ninku ma sirti qarankoo baxshay? Ma jaajuusow ahaay? Ma kufsiyow sameeye? Waxaa keenay in persona non grata loo qoro. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay joogtaa, halkaas ay joogtaa. Turkiga ilaad waa yaabaya, persona non grata ah soo ku mutaystay, soo ku mutaystay ninkan. War ninku ma jaajuusow ahaay? Ma sirtii Soomaali? Ma arrimo kalow galay? Ma dowlado kale u shaqeyhaaye? Ninkii ma faraxumeen? Ma kufsiyow sameeyey oo ma gabdho Soomaaliyeedu faraxumeeyey? Waay persona non grata hala bal soo sharaxa ninkaa, lasoo sharaxo, caddeeya waxuu ninkan ku mutaystay in mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay soo qorto persona non grata u soo qorto ninkan dalka in laga tarxiilo.
Calanshaan ha la ii qoro, wiilal ha la ii qoro oo kaaga sii daran. Xataa arrintu wasaaradda arrimaha dibadda waa qarihayse, public ay noqoto, public noqoto arrinta, bannaanka usoo baxda, public noqoto. Halkaasaa la joogaa hadda, Soomaali Maxamedey, halkaas aa la joogaa. Saas horta ha la ogaado. Horta ookiyaalahaana idiin sharaxa. Horta ookiyaalahaas ma ujeediin? Ookiyaalahaas horta aniga ookiyaal la-aan ima hayso, laakiin markaan soo gashaha oon indhaha soo gashaha aad u jeedaan oon saas iraad ookiyaalaha aan saas aan dhaho, qasidaan ka leeyahay. Qasidka aan ka leeyahay waxay tahay, niman yahow, dalkii niman reer baadiyaha la wareegay. Marka waxaan matalaa labisximadooda, qaabdaradooda. Xataa labis ma yaqaanaan, xaragoo maayaan, si loo labis ma yaqaanaan. Ookiyaalo il jabana inta la soo qaato iyo fudushaari ku dheggan waxaa loo socahaa sida geel ayagoo cirba jeexjeexan. Marka kuma yaqaanaan, waxay un wataan fudushaari. Xataa dharka nafisaa laga dhigtahay, fudushaari ku dheggan oo guluusada aan xirmayn oo calooshi ka horeyso, asoo mataqaana guluuska calooshana iska furan yahay, ookiyaalo jabanan iska wata. Oo waxay maqleen oo ookiyaalo la qaataa ay maqleen, waa reer tolkeene, ookiyaalo la qaataa ay maqleen, waa la xaragoodaa alale sida dowladda ama loo xaragoodaa. Marka wixii ma yaqaanaan, ookiyaalo noociis ma yaqaanaan, labis la gasta ma yaqaanaan, kobaha nooca la qaata ma yaqaanaan, nooca mataqaana dharka surwaalka ma yaqaanaan, suunka kuma yaqaanaan. Wixii oo kala gadisa oo kala qaabdaraa iyo ookiyaalo jaban inta lasoo qaataa, qob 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 inta lagu yim meesha waxaa leeyahay, yaa mahan anaa agaasimo ka ahay, ma ogta? Yaa arey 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 amarkayga ma yeeli. Yaa madaxweynaha amarow soo dhiibay, lacagaa lagaa rabaa, lacagtaa mise keeni, lacagtaan ma baxee, eelbaxna waa iska dhigaa, ookiyaalo kale kaana waa wataa iyo kobo kale kaana wataa. Marka qasadka aan u gashaha waxay tahay ookiyaalahan anu ookiyaala ma haysee, waxaa waaye waxaan ka bixinaa tusaalahan, waxaan ka bixinaa xarfaanta Xamar joogto baadiyaha ka yimid, yaan Xamar ka baxaa iyagoo cagala oo qaaqaawan soo galay waayo ujeedadeedu. Marka saasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan. Intaasaa jirta wixii waroo jira, insha Allahu tacala dhegtaan ku haynaa. Annagu Xamar war naguma seegana, dad baa noo jooga, meel walbaa naloo joogaa. Ayagu haddii saxaafadda Xamar ay warka ka qarihayaan, laakiin annaga wax naga qarsoomayaan habeeraatee ma jirto. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali dhibka Allah ka qaado meel kastay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qiimaheenna iyo dadnimadii aan lahayn inuu Ilaahay noo soo celsho. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenni ay midoobo. Mid kale aan raacsado, iga raalli ahaada, mid kale aan raacsado, waxbaa iga soo dhacay. Waxaan arkayay nin la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waaye oo shaakay la doortay oo la Faratoon la yidhaahdo. Waxaa waaye horta nimankaas waa Waqooyi Galbeed waaye, waa Waqooyi Galbeed waaye. Dalkuna wuxuu ahaa gobollo u ahaa. Gobolladaas waqooyi waxaa laisku dhihi jiray Awdal oo Boorama ahayd, Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimadeeda ahayd, gobolka Sool oo Laascaano ahayd, Sanaag oo Ceerigaabo ahayd. Sidaasaa horta ayuu ahaa jiray. Marka nimankaas waqooyi ee Waqooyi Galbeed degan ee Hargeysa degan ayaa guddoomiye baarlamaan doortayaa la sheegaya, nin oo Dhulbahantaa oo Sool ka soo jeeday doorteen oo leeda Faratoon. Waxaan leeyahay horta meeshaas wax dowladda kama jirto. Yaan la dhihi Somaliland, yaan dhihi jabhaddii SNM meesha qabsata waaye. Faratoonna nin Sool iyo Sanaag wax ka qaadaa iyo Cayn wax ka qaadaana maahan. Weligood halkankaana waa jiri doonaa, waana socon doonaa, nin wax u dhibi doonaana ma ahan. Horgalna waa yaqaanaan reer SSC. Yaan looga baqin taas, yaan looga baqin taas. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahaa idinku dhaarshay, nimankaas Waqooyi Galbeed degan inaysan xishoohan idiin sheegaa. Niman horta nimankaas Waqooyi Galbeed degan, halkaas degan, anigu magaca Isaaq dhihi maayo, Isaaq dad fiicana ku jiro wanaagsane. Nimankaas Waqooyi Galbeed degan iyo annaguba dadkeennan Hawiyaha oo meeshaan Xamar hadda kuu dhooban, Hal arrimaan wadaagnaa, hal arrin aan horta wadaagnaa. Horta weli waxaan joognaa 91-dii aan joognaa, jabhadeyntii iyo mooryaannimadii iyo gaaygaaynimadii iyo inaan ku faanno xoog iyo inaan jabhadaan nahay iyo walxaan baabi'ino, walxaan jijibino iyo walxaan qarbudi jirnay inaan ku faanno ayaa horta anigu mabda'eenu yahay. Ilaahay idinku dhashay Muuse Biixiyo hadla horta bal arka. Haa, markaan saa yeelnay dagaalkii halkaasaan ka galnay, intaas baynu laynay oo intaabaan yuu ku hayaa. Waa ninkii maalin dhan iyadoo xafladanta soo istaagay, mikrofon qabsaday, yiri: "Awowayaashiin baan, awowayaashiin bal waraysta, wixii aan ku samayn jirnay awowayaashiin waraysta." Madaxweynaha nin saas u hadlaya, madaxweyne miya? Madaxweynaha nin awowayaashiin baan saas yeeli jirnay, dad uu rabo inuu weji ka samaysto awowayaashiin dhahaya, horta madaxweyne miya? Ilahay ku dhaashay waa maya. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaan waa maran yihiin, waa dowladda keliya, waa nimankaas gruubka oo keliya iyo annagu hal dabeecadaan iska leenahay. Billiqadu waa noo xaaraan, billiqadu waa noo xalaal, billiqo waa noo xalaal. Waxay xalaal noogu tahay idiin sheegaa, kalama xishoodno, waa ku faannaa. Waraa meeqa gurigeed biliqa? Aniga intaasoo biliqaan qabsada, biliqada intaasaan dhacay, intaasoo biliqaan haysta, waa ku faannaa. Iyagana waa nimanka dhan ee doolnimada sheeganaya ee guri biliqaa degan. Waa madaxtooyada keliya iyagoo niman sheegahaya dowladnimo, dowladan ay ku leeyihin, guri biliqahay degan yihiin. Dowladdiiba, madaxtooyadiiba meesha ay ku taal waa biliqo. Guriga ay degan yihiin Maxamed Siciid Xirsi Moorgara iskale, waa guri la wada yaqaan, asaa dhistay, waa xoolihiisa, mushaarkiisa ku aruursahaya oo ku dhistay iyo dad ehelkaaho wax siiyaanba. Waa guriga uu deganaa mataqaanaa Morgan. Meel kale may waayeen ay ka dhistaan guriga dhistaan, ma rabaan, waa biliqo. Marka hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Guri biliqaad niman dhex degan oo dhahaya dowladaan nahay dhahaya, guriguna oo biliqa yahay, iyo annaguba yaa nimankeena irarka aan wada sheegano, yaa irar aan isku nahay. Horta irar wax ka xaaraansan ma laha, anaa idin sheegaya. Waa kuwaas guri biliqaad degan. Xamarna waa ogtihin waxaa ka taagan dhaca iyo boobka. Had deertaana ujeedin bangiyada in la xaalufsahaho, wixii la qaadaho, areysi areysi are ii qor, gabarhta iigey, odag iigey, ilmaha iigey ay tahay. Wax naga xaaraansan habeeratee ma laha. Waxaa kaaga daran nimankaas, haddana kaaga sii daran anigu nimankaasu hal shayna dheeryihiin, beentay ku fiican yihiin nimankaasu. Laakiin annagu waxayna waa xoog iyo mardadabaal iyo isbaaro aan dhigano iyo beeraan dhacno iyo ilaahay kuma guri aan qaadano iyo marmar waa gashanaaho annagoo na taqaanin inaan mooryaan iska nahayaan, haddana waxaan noqonnaa shiikh noqonnaa, wadaadda noqonnaa, shiikh iyo wadaadaan noqonnaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaad arkee keeni annaga mooryaanka ahayoo la yaqiina oo guri biliqada haysto, marmarow sheekhnimo kuu matalaa. Naagtii ou qabay oo guriga biliqada ku qabay, ogtahay inay gurigan biliqada ay ku jirto, ayadu marmare waxay noqonaysaa ummahaatu sitay, waxay noqonaysaa asxaabihii xaasaskoodii noqohe ee matalay. Ma garatay? Markaasaad waxaad aad yaabe, kaliga ad yaabe, waxaad arkaysaa nin mooryaana oo tuuga oo wax dhici jiray oo maxkamadihiina ku jiro, inta cimaamad madax ku duuduubtay kudhahaya Khaalid bin Waliidaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay Sacad bin Abi Waqaasaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Ibnu Jaraaxaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Abu Cubayda bin Jaraaxaan ahay. Mid wuxuu ku leeyahay Abaa Hureyraan ahay. Oo ku leeyahay isbaaro dhigyu hayaa. Marka Abaa Hureyra isbaaro dhiga jiray? Ma Khaalid bin Waliid isbaaro dhiga jiray? Ma mataqaanaa Abu Cubayda bin Jaraax isbaaro dhiga jiray? Ma Sacad bin Abi Waqaasa isbaaro dhiga jiray? Niman islaamiyahoo diinta mataqaanaa horumariyo oo fatuuxaad sameeyo, gaalo jihaaday ahaayeene, adigase guri biliqaad degantahay, isbaarana waa kuu taalla, waa haysatahay, goormaa saxaabigaa noqotay? Inta cimaad madaxa kusoo duubduubta wuxuu ku leeyahay magaceyga waa Khaalid bin Waliid. War niyow, Khaalid bin nin geesiya u ahay oo la yaqaan oo magac iyo sharaf leh, ma matali kartid, biliqa ma dhiga jirin, isbaaro uma oolin, see wax kaa yihiin? Kow, islaantii ou qabo waxay la baxda Caaisha la baxda. War Caaisho sharafteeda ma leedahay? Horta waa su-aal. Maya. Ninkaasoo nin isbaaro dhigahaya ma ahano. Haa, adigii ilka madmadoobo saad jaad cunays, ilkihii kaa jajabeen, maad dhihi kartaa Caaishaan ahay? Mase Caaishaa jaad gadi jirtay? Waa su-aal kale, ma ogtahay? Caaisha waxay ku leedahay jaadna waa gadi.
Annagu marka xoogaagaas dhinaha naqaanaa, beentaasaan naqaanaa. Ebedkeeda maaragtay naagihii saxaabada oo daroogada oo jaadgada ayaa arkay ama balaayagada ayaa arkay. Marka kuwaana reer waqooyi galbeedna ayaguna marqaanka iyo jaadkaa ka tan batay. Waa halkaasaa la fadhiisaaha Maxamed Kaahin iyo mataqaanaa Muuse Biixi iyo balaayo intay yimaadaan jaad la cunaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, niman yahow, aniga safar inaan aadaan rabaa, Ingiriiskaan aadi rabaa, boqoradda Ingiriiska aan la soo kulmaan rabaa, dadka been ha loo sheego. Haye, dee waa marqaamayo habeen dhaweyd jaadka aan cunaya waa ku marqaamayo, waxaan u tegey boqoradda Ingiriiskaan u tegayo, shir baynu wada galno, aqoonsi baynu siiso. Al habeenkaasaa u marqaamay, meeshii aan tegey gurigii boqortooyadaan tegey, waa marqaanaya, lama bixin, waa been, lama bixin. Maxamed Kaahinaa soo booda, wuxuu leeyahay anigu shirkii wasiirada arrimaha gudahan ka qayb galay, asoo marqaansan aan ka qayb galay oo Qaahira lagu qabto, madaxweynihii Masaarida la kulmayo, waa kasii tego, waxaan aaday Jarmalko. Waa marqaan, lama aadin, waa been, waa unjaadku baa laga dhex arkay. Markii jaadka la dhamaysto ay jafto, wuxuu leeyahay, niyahow, aniga 7 beri waxaan ku jiraa meeshaan, soo bixi maayo, idaacadaha iyo waxaas dhan layga qarsho. Madaxweynihii aawa haddii la dhaho waa baxay, madaxweynihii aawa haddii la dhaho waa baxay. Haye, xagguu aaday? Dee boqorada Ingiriiska marti qaad idinku iidhaha. 7daas berina guriga aan ku jirno. Sheekadaasay horta shacabka Somaliland iyo dadka masaakiinta ah ay maalin kasta u sheegaan. Inta marqaamaan waxay leeyihin madaxweyne safar aad, waa been. Weligood sida uu ka qayb galay iyo meel uu tegey iyo shir caalamiya uu tegey lama arag, lama maqal, lama arag, lama maqal. Carbal waa kaasaa, bal nin Muuse Bixiyo shirkii Midowga Afrika tegey arka, Muuse Bixiyo shirkii UN ka tegay arka, Muuse Bixiyo shirkii wadamada Islaamka ka qayb gala arka, Muuse Bixiyo shirkii IGAD ka qayb gala arka. Meelow aada ma lahan. Meesha shirki ugu weynaa uu ka qayb galo wuxuu ahaay arooskii, wuxuu ahay ninkii la dhahaya mataqaanaa Saadiq John. Aroos halkaas, arooskaasoo tegey, laba madaxweyne la kulmay, waa Xasan Sheikh iyo waxuu la kulmay ninka la dhahaya mataqaanaa muxuu ahay Ismaaciil Mageelle. Arooskii uu ka qayb galay, abtiyaa tahe gabartaan bixi, gabartuna gabar la qabay ahayd, xataa gabar lagu baxaa xalaal ma ahayn, gabar la qabay ahayd oo ninkii qaba taagan yahay. Xaaraantaasaa laisugu tegey. Meesha keliya oo Muuse Bixi ka qayb galay waxaa waaye halkaas. 32 sana marka beentas ku socotaa oo waa maalin daama inta la qaylo lagu riyoha Jarmalkan tego iyo Qaramada Midoobaan ka qudbeeyey iyo maxaa la dhihi jiray Clinton dharbaaxay, xataa uu ku sheekeeyhaya Clinton dharbaax xataa uu ku sheekeeya. Markaasaa leeyahay dee waa runtiis, annagaba arkayno madaxweyne nagii Clinton dharbaaxa. Waxaas inta loo sheego beenta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kala darannahay annagu. Beenteena waxay naga gashay saxaabihii inaan matelno ee beenta naga gashay. Kuwaasna beentooda inta marqaamaan ay ayaguna saas halkaas iyaguna ka baxday, inta la marqaamo ee halkaas gashay. Annaguna beenteena waxay noqotay tuug tuug dhalay oo taqaanid naagtiisu qayisho isugu qayilo ilka jajaban ah. Waxaa lagu leeyahay saxaabigii Abubakar Sidiiqaan ahay iyo Cusmaan bin Cafaanan ahay iyo Cali bin Abidaalibaan ay ku leeyihiin. Islaantina waxay leedahay anigu ninkaan mataqaanaa saxaabiga magaciis la baxay xaaskiisa abartun waa qayle, odun waa qayle. Ma saxaabadaa qayli jirta? Waa maya. Ma jaaday cuni jireen? Waa maya. Ma isbaaraa u tiilla? Waa maya. Ma guri bilaqay deganaayen? Waa maya. Ma ku daya kartaa? Waa maya. Haddaad ku dayahaysid saxaabiga inaad ku dayato waa lagaa rabaahe, saxaabiga jidkiisa ma qaadi kartaa? Saxaabiga xaalo cun ma ahay, yaa xalaal waxaa way nin xalaal quudata u ahay, ma garatay? Isbaaro uma oli, afkiisa idigiisa laga nabadgelaya. Shareecada diinta Islaamka inuu fidiyo, Islaamka uu xoreeyo, gaalada la dagaalamo, dhulka la furto, diinta ay fudaan mabda'oodu ahaa. Marka adoo ilka jajabana meeshaad joogtid, Caaishaan ahaa iyo Uma Salmaan ahaa iyo la yeeli maa, iyo Khaalid bin Waliidan ahaa iyo Abuubakaraan ahaa iyo Cali bin Abidaalib la yeeli maa. Marka annaguna sheekadan halkaasay gashay. Intaasaan kusoo koobaa warka ila taraarixin Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay habeen wacaanoo wanaagsan. Ilaahay hana asturo, ceebteena Allah asturo iyo ceebta waalidiintan. Waalidiinta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadilaho wanaagsan. Annagu dowlad caadilaan rabnaa. Xasan Sheekh gaar uma necbinin. Xasan Waxaan ku necebnaha waa waxa uu gacanta ku hayo, waa tuugaas ujeedaan. Ma anagu neceb qabiil uma qabno. Xasan hadduu fiican yahay markii la doorto, anagu waxaan leenahay Xasan dowladdii hore uu kasoo shaqeeyey yow xoogaa wax ka helay khibrada, dariiqii shalay oo ku xumaa ku noqon maayo. Wuxuu noqoyaba ka daroo dibi dhal, tii horaaba dhaantaba, tii hore aaba dhaantay, hadda wuxuu maanta ku kacayo. Marka haddaan anagu nabad iyo nolol nahay, Jareer ha noqdo, Carab Soomaali ha noqdo, reer Xamar ha noqdo, Madhibaan ha noqdo, qofkii wanaagsan oo Soomaali ah oo midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed hormuud u ah, dalkii iyo diintii noo badbaadihaya, sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii noo badbaadihaya, annagu kaasaan rabnaa, annagu kaas yaa anagu rabnaa. Farmaajo anugu qabiil ku raaci mayno, anugu aniga Farmaajo isku qabiil ma lihin, shaqa iskuma lihin, laakiin Farmaajo wadanida nooga soo baxday. Qof walboo Soomaaliyahoo wadani ah, cidduu raba Soomaali ha ka ahdee, annagu waan raacaynaa qof walboo Soomaaliya. Laakiin kuwaan kuwa aan raaci karna ma aha. Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, waa ujeednaa wixii u arkaynaa. Marka saasaa la ogaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa maamul wanaagsan oo qiimo leh, dal israaca, ummaddiiya walaalooba, Soomaali Allah mideeyo, dhibaatada iyo fasaadkana Allah naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kulligii.